Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa geestiisa isna waxa uu sidoo kale hambalyo u diray maamulka iyo howlwadeennada warbaahinta SBC oo u dabaaldegaysa 18 guuradeedii. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta SBC, oo runtii aan aaminsannahay inay ka mid tahay warbaahinada Soomaaliyeed kuwa ugu tayeysan, ugu casriyeysan, ugu runtii waxqabadka badan, islamarkaana mar walba barnaamijyadu ay yihiin barnaamijyo bulshada waxtar weyn u leh. Anagoo aaminsan warbaahinta doorkoodana muhiim tahay, haddana SBC marna ma ilaabi doono muddada yar ee kooban ee jirtay iyo sida ay ugu hana qaaday dalkoo dhan, gobol walbana u gaartay, islamarkaana caasimada iyo magaalooyin fara badan iyo dibadda loo joogo. Waxaan leenahay SBC hambalyo, maamulkeeda iyo madaxdeeda waxaan leenahay guuleysta. Aragtidii dheer ee waxay ahayd mid dhalisay in horumarkan ballaaran sida degdega lagu gaaro. Marka waxaan leenahay dhammaan shaqaalaha, wariyaasha, maamulka iyo shacabka Soomaaliyeedba hambalyo, hambalyo, hambalyo.